Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo adduunkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Sheeke iyo Shaahid. Barnaamijka Sheeke iyo Shaahid oo toddobaadkii hore qaybtiisii koowaad aad soo daawateen, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qaybtiisii labaad caawa ama maanta. Toddobaadkii hore barnaamijka wuxuu noo joogay dabcan Saabir iyo ninkii madoobaa oo gaanayska ahaa oo meeshii hoteelka ahaa ku kulmay. Sheekadii dhex martay bay noo joogtay toddobaadkii hore. Sheekadaasi waxay ahayd sheeko cajiib ah oo aan caadi ahayn. Sheekadii waxay noo maraysay iyada oo da'da la isweydiiyey oo da'daada iyo da'diisa iyo arrimahaas la isweydaarsaday. Saabir ninkii, "Maxaad ii weydiisay su-aashaas?" buu ku yiri, oo igu tiri, "Maxaad halkan u joogtaa?" Saabir ninkii sheeko cajiiba buu uga sheekeeyey. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Saabirow, aniga anoo 15 sano jira baan waddankan Norway imid, 41 sanaana jiraa. Waxaan ku noolaa 26 sano. 26-kaa sano aan ku noolaa dalka Norway, aabbahay wuxuu u shaqayn jiray dalka Ghana yiri, aabbahay wuxuu u shaqayn jiray buu yiri qolooyinkii biyogelinta, shirkad biyogelin buu u shaqayn jiray buu yiri aabbahay. Aabbahay wuxuu u shaqayn jiray nin shirkad biyogelinta maargudo ka ahaa maareeye, hawshaasna kala waday. Aniguna waxaan ahaa buu yiri markaas nin aad u da'yar. Aabbahay muddo dheer buu ka shaqaynayay kambanigaasuu yiri. Maalintii dambe aabbahay baa dhintay buu yiri. Dhimashadii aabbahay kadib, ninkii shirkadda kambaniga madaxda ka ahaa oo ahaa nin aad aabbahay u jeclaa baa wuxuu door biday buu yiri aniga iyo gabar ila dhalatay mid ka mid ah in uu korsado qaatana. Aniga ayuu isoo kaxeeyey buu yiri. Anigoo markaa 15 sano jira buu dalkan i keenay buu yiri. Dalkan markuu i keenana wax madooba maalintii aan soo tegay ay ugu dambeysay buu yiri. Dalkayga dib uguma noqon buu yiri. Halkaanaan ku noolaa buu yiri 26 sano. Waxaan ka walwalsanahay buu ku yiri." Hadda Saabir baa lala hadlayaa. "Waxaan ka walwalsanahay buu ku yiri, waan arkahayay buu yiri dabcan arrinta jirta. Marka mar kale baan sheekada ku dhammaystiri doonaa buu ku yiri." Saabir waran baa lagu taagay, arrintu way adag tahay. Sheekadu markay intaa marayso, gabdhihii baa soo baxay. Saabir, Saabir, ninkeen waa baxayna, Allah waa baxayna, anaga soo dhaqaaj, waa la kaxeeyey. Toddobaadkii dambe baa sidii oo kale Saabir wuxuu usoo raacay gabadhii iyo gabdho la socda. Saaxiibkii ninkii Joseph ahaa, ninka Joseph aa la dhihi jiray, Joseph wuxuu fadhiyaa bartii uu fadhiyey toddobaadkii hore buu fadhiyaa. Saabir kafeegiisii buu qaatay. Wuxuu goostay maantayto inuu ka guro wixii war ah oo uu Joseph hayo, inuu si fiican uga guro buu doorbido goosta. Asagana wax alla wuxuu rabay buu usoo dalbay, uu soo ag fariistay. "Saabir," buu yidhi, "soo dhawow. Waa markii labaad aan ku arkahaya," buu ku yidhi. Joseph aa sheekada bilaabay. "Waa markii labaad aan ku arkahaya," buu yidhi. "Saabirow," buu yidhi, "waxaan teer iyo toddobaad la walwalsanaa," buu yidhi, "wiil yar oo dhallinyaraha oo aad u qurux badan baa tahay," buu yidhi, "oo adduunka kow u yahay," buu yidhi. "Waxaan la walwalsanaa," buu yidhi, "lamihii istraadadaydii inaad ku socoto baan arkahayay," buu yidhi. "Lamihii istraadadaydii inaad ku socoto baan arkahayay. Waddadii aan ku socon jiray baad ku socotaa," buu yidhi. "Saabirow, waxaan kaa codsanahayaa," buu yidhi, "adiga hadda laba gabdhood baa kula socotay," buu yidhi. "Aniga 15 jir markaan ahaa," buu yidhi, "ilaa iyo 35 jir intaana daaqadda ka dhicin," buu yidhi, "saddex gabdhood, afar gabdhood ba geesaha Norwejiana igala socon jirtay," buu yidhi. "Toddobaad waxaan la fikerahayay," buu yidhi, "oo aan ka walwalahayay oo aan kaala naxayay, wiilkaasi wuxuu ku socdaa waddadii aad soo martay. Tala ma ku siiyaa?" buu ku yidhi. "Saabir, waa maalintii labaad aan is aragnay," buu yidhi, "aniga adigu walaalow, tala ma ku siiyaa?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Haa, sii talo." Saabir tash baa gashay, arrintu way adag tahay, xaalku xaalku yaqaana ma. Wuxuu ku yidhi hadal aad u weyn buu ku yidhi oo aad u adag weliba. Wuxuu ku yidhi, "Saabirow, galabta haddii cadceedda kuugu dhacda Norway, berri subax yaysan kugu soo bixin haddaad tala walaal iga maqlaysid." "Maxaa dhacay?" buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, "Haddaad Norway sii joogtay," buu ku yidhi, "community strong kugu xiran ma lihid. Dadkii waa yaryahay madowga ahaa meesha deganaa.
Hawluhu waa ma fududa. Marka waxaad dhex gelaysaa, buu yidhi, bulshadan iyo societygana kaa tan badinaya. Aakhirkana, buu yidhi, maanta meeshaan fadhiyaad soo fadhiisanaysaa. Today meeshaan fadhiyo baad soo fadhiisanaysaa. Waxaan kaa codsanayaa, buu ku yidhi, haddii maanta qorraxda kugu dhacdo, berri subax yaan waagu kugu baryin. Wuxuu yidhi, anigu 35 sano markaan jiray baan waxaan noqday, buu yidhi, alcoholic. Noloshii dhan waa ka dhacay, buu yidhi. Joseph baa sheekada wata. Noloshii dhan waa ka dhacay, buu yidhi. Alcoholic baan noqday, buu yidhi. Gabdhihii geesaha iga socon jiray, buu yidhi, baarqabkaanu ahaa, maalintiiba igu dambeysay, waa iga kala carareen, buu yidhi. Hoteelkan meel u dhow oo xanaano ah baan ku jiraa, buu yidhi. Soo ma ogid buu markaan isbaranaynay anuu waxa isku dardarsanayaa isbaranay, buu yidhi. Soo maahan, buu yidhi. Haa. Hoteelka maalinta waxaa laiga ogol yahay, buu yidhi, limit in la siiyo oo qamro ah. Limitkaasi la igama badin karo, buu yidhi. Haddii la iga badiyo waa dabcan dee dhiilkii baa sida jabahaya, buu yidhi. Anigina waxaan u baahanahay inaan wax iga sii wato. Dhaqaale iyo qarash badanna ma haysto, meel kale inta tagaan wax uga cabo. Halkaanaan saaranaya, hoteelkaanaan ku qorana. Wuxuu ku yidhi, duruuftu waxay ku qasbaysaa, buu iyadoon la arkay inta dadka iska fiirfiiriyo waxyaabihii laga tagtago reerreebka iyo hambada ah inaan inta isku dardarsado, isku darsado, aan xagga la fariisto. Walaalow, buu yidhi, haddaadan rabin nolosha noocaan oo kale inaad gashid, waxaan kaa codsanayaa haddii caawa berito aad eedo, maanta haddii aad eedo galabta kugu dhacdo, inaysan berito kugu soo bixin. Markiibaa Saabir tash ku bilaabatay. 5 sanona waddanka joogaa, baasbuurkiisina wuu qaatay. Isagoo sheekadii u wada oo madaxa uu sa u lahayay, gabdhihii ayaa yimid. Maxaa fadhidaa meesha? Shala kan la joogtay ma noocaaga oo kalaa? Maadaa la fadhin kara? Waad ka sarraysaa, nin balaaya ka dhacdaa tahay adiga. Ma geedka xunka alkoholigaad la sheekaysanaysaa? Ma midab ahaana kula sheekaysanaysaa? Soo bax. Isagiina waaba ninkiiba celcelis, waaba la horuufaba ninkii madooba Joseph ah. Ninkii Joseph ahaa gabdhihii waaba laga celcelin waayaba. Baasaraa tahay, aa u sheekaynaysaa miya? Beena u sheegaysaa? Waxaa ka Saabir madaxuu hoos u fuuray because hotelka ma rabo, iska dhiban waye, miskiin ah, iska dhiban waye. Madaxuu hoos u fuuray Saabir asoo ilma indhihiisa ku taagan tahay sida loola hadlayo Joseph iyo Joseph wuxuu uga sheekeeyey iyo hadduu meeshan ku raaga dhibka ku dhici kara iyo wixii muraayad waxba suulkii iyo indha guduudiska ninkii lagu sameeyey iyo wixii markuu arkay qalbi jab xoog laa ku dhacay. Asoo cagajiid ah oo yaaban oo saas agaa u jiidaya buu meeshii ka baxa. Gabdhihii baa kaxeeyey, magaaladiisii buu ku noqday. Habeenkii Saabir ma seexan, walwalbu la seexan waaye. Waxaa hor yimid ninkii Joseph ahaa oo meeshii fadhiya oo wuxuu isku dardarsanay, isagana wixii nolosha noocaas oo kalaa u sawirantay. Ninkii walwal baa qaaday, wuu seexan waayey. Wixii oo dhan iyo gabdhihii iyo saaxiibtii iyo wixii waa madow baa laga saaray, caad baa laga saaray. Saabir wuxuu goostay, baasboorna waa haystaa, nolosha noocaan ah inta aad ku noolaan lahayd inuu dalka iskaga tago goostay. Faarax oo sheekadu ku saabsan tahay, Norway markuu yimid waxyaabihii ugu horreeyey uu la kulmay sheekadii Saabir bay noqotay. Saabirna dalkii intuu 3 weeks gudaheed, iyadoon cidna ogaan, buu wixiisa inta isku dubaritay oo dhaqaale isku dubaritay oo wax isku dubaritay buu tigid ka goostay, Muqdisho ka degay. Sababta uu Muqdisho uga degana waxay ahayd, wuxuu goostay in waari maysid wara kaa haro asagoon waxba dhalin hadduu halkaas sii joogo, Soomaaliduna ay ku yar tahay, noloshaana kusii jiro. Ninkii Joseph ahaana taladuu siiyena meesha waa ku jirtaa. Marka wuxuu goostay inuu dalkii inta tago soo guursado marka ugu horreysa, isla mar ahaantaasna nolol fiican soo samaysto, ugu yaraan asoo carruur iyo ubadba talad ma siigin uu soo noqdo. Go'aan buu qaatay, wuuna baxay. Faarax meeshii uu yimid oo uu markaas hal sano iyo bar joogay, 2 sano, waxaa daba maray Saabir. Saabir sheekadiisa dabcan Faarax way soo gaartay, wuuna maqlay. Attentionka Faarax ku jiraa marka sheekada Faaraxay ku socotaa, ruuxaantii diyaaradda afduubtay. Attentionka Faarax ku jiraahi wuxuu u yahay marka Saabir sheekadiisa iyo ninkii Joseph ahaa.
Haddii xataa Faarax u sheegi lahaa, Saabir u sheegi lahaa Joseph hotelkii uu kusoo arkay ninkii Joseph ahaayo taladaa wanaagsan siiyey maalintaasi, hadduu xataa u sheegi lahaa hotelkii adareskii siiyey, magaalada uma sheegin, isku aagna ma deganayn. Faarax hawl adag buu ka galay halkaas. Saabirna dalkiiba ku noqday. Faarax howlihiisii buu aad u sii watay, shaqadiisii buu sii watay, laakiin wuxuu noqday nin iska adag oo aan dhex gelin bulshadii, oo aan balowdii ka tanbadan, oo aan dhacdhaci gelin, oo diintiisii iyo wanaaggiisii iyo sharaftiisii ka adkaaday. Toddobaadka soo socda ayaan barnaamijka qaybtiisa saddexaad idiin soo gudbin doonaa. Qaybta saddexaad ee barnaamijka ma fududa. Faarax afduub diyaaradeed baa dhici doona. Faarax baa ku jiray afduubka diyaaradda. Arrimahaas waa adag yihiin, waa hawl adag, waa true story dhacday, ugumana talagelin asagu. Arrintaasi waa arrin ilaa iyo laisla tegi doono Frankfurt iyo New York iyo adduunyo badan laisla jibaaxi doono, diyaaradduna cabaar hawada ku jiri doonto, afduub khatara dhici doono. Rooxaantii diyaaradda afduubtay baa sheekada magaceedana la yidhaahdaa. Intaan barnaamijka toddobaadka dambe ku kulmi doono haddii awood Ilahay idmo, anigoo Abduraan Cabdullaahi Shuwac iyo qaybtii saddex intaan kulmi doono, waxaan kaga tegaya sidaas iyo nabad gelyo.